Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Halkan waxaynu ku soo qaadanaynaa fanaan soo gaadhay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ka tirsan bulshada ku dhaqan dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedkaasi Puntland. Abwaanka waxaa loogu magacaabaa fanaan ama abwaan ama yani laxamiiste, intaba waa sheegtaa. Waxaanu hadda jooga magaalada Hargeysa, isaga oo dhowaan u sameeyey madaxweynaha aan la dhaarin ee hadda talada loo dhaarin doono, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ku guuleystay talada dalkan, dhowaana xilka loo wareejin doono haddii Alla ka dhigo, ayaa waxa uu u qaaday hees una sameeyey hees ku saabsan dhinaca markaasi xagga horumarinta iyo qeybaha markaasi uu ku ammaanayo madaxweynaha. Haddaba halkan waxa uu ka jeediyey wareysi ay la yeelatay dhinaca warbaahintu arrimo ku saabsan dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland oo wax lagaga weydiiyey. Waxaynu isweydiinaynaa haddaba muwaadiniinta marka aynu ka hadlayno dhinaca warbaahinaha qaybaha kala duwan ee bulshada qaabilsan ama wareysiyada ka qaadaya dadka marti ahaan kusoo gaadha halkan ee aan Somaliland u dhalan inay gaadhaan, in ay ku sheegaan Khaatumo ama ay ku bilaabaan hadaladooda waa dal ka mid ah dalalkaasi Soomaaliya oo maamul goboleeda, kama tirsana Somaliland. Run ahaantiina hadallada noocaasi ku dhiirashadoodu waxa ay samaynaysaa xaalad aada u adag. Marka aynu soo qaadanayno arrimaha gaarka ah ee ku saabsan arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland, bulshaduna arrimahaasi indhahooda iyo dhagahoodaba markaad eegto ay soo gaadhayaan, ayaa waxay noqonaysaa kalsoonida intaa leeg sida uu ku helay abwaankan la yidhaahdo Xanfar ee soo gaadhay magaalada Hargeysa, isagoo waraysiga uu ka qaadayo warbaahimaha kala duwan ee Somaliland mid ka mid ah oo wariyaha. Arrimaha haddaba u baahan bulshadu inay ku baraarugto waxa weeye marka laga hadlayo dhinaca wadaniyadda ee ay dhacdo in Hargeysa si xorriyada loogaga dhawaaqo inaanay ka tirsanayn Khaatumo ama gobolkaasi Sool, oo la yidhaahdo waa dal gaara oo la mid ah Somaliland oo doonaya in iyaguna dunida aqoonsi ka helaan, aqoonsigana weliba uu siiyey sida uu ku daray hadalkiisa Xasan Sheekh. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: anigu umaan magacaabin dalkaasi inay noqoto SSC Khaatumo ee waxaa u magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka ama dowladda fadhiidka ah ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh. Arrintaasi oo run ahaantii isagoo aad mooddo inuu isu kala daadinayo ama hadalladiisa marka uu soo jeedinayo ay ku jirto hab markaasi uu muujinayo inuu yacni kalsoonidiisu ay dhaaftay si khayra caadi oo 100% ah, ayaa waxa uu haddana dadweynaha hortooda loogu soo bandhigayaa ninkaasi oo ka hadlaya jiritaanka arrimaha ku saabsan qarankan iyo dalkanna. Kuma dhici karto in cid kastaaba inta iska soo gasho dalka haddana ay ku hadasho arrimaha qaarkood. Waxaynu la hadlaynaa guud ahaan cid kasta oo qaabilsan dhinaca amniga, cid kastoo ku xadgudubta qarannimada iyo karaamada shucuubta Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiinna ay noqoto in aan lagu daawan arrinta noocan oo kale oo noqonaysa in qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland meel lagaga dhaco, oo yacni ku noqonaysa in hagardaamo loo geysto, taasoo noqonaysa inaan indhaha lagu haynin arrimaha noocaas oo kale ah oo ay ka qaadaan tallaabooyinka qaybaha kala duwan ee markaasi u qaabilsan dhinaca amniga, hadday yihiin booliska iyo hadday yihiin qaybaha kala duwan ee CID da, kuwaasoo doonaya in markaasi laga qabto, run ahaantiina dalka si deg deg ah looga saaro oo aanu wakhti badanba kusii qaadan. Arrimaha caynkaas marka uu kaga hadlayo hodheelada Jamhuuriyadda Somaliland ama meelaha qaarkood ay wariisiyadaasi ku bixinayaan dadka aanu dhalan Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu yimi halkan inay ka qayb qaataan caleemasaarka madaxweynahan, iyaga oo aan dalka markaasi kaba soo jeedin, run ahaantiina kusoo galay inay hees markaasi ay ku maamuusayaan ay u sameeyaan, ay noqoto inay heestaasi gaadhsiiso inuu wuxuu doono qofkaasi ku hadlo. Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa arrintaasi fikirka ay ka qabaan iyo laamaha qaabilsan ujoodimaha ama soo jeedimaha ay doonayaan inay arrintaasi ugu wargeliyaan sidii dhaqso looga saari lahaa dalka oo tallaabo deg dega looga qaadi lahaa. Waa baahinta Biji Media oo kule muwaadin ku baraarugsan oo arrintaa isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.